Ma la isdhihi karaa khudbadiisii waxaa ku jirtay ololayn doorashada ah? Idinku seed u arkayseen? Waad fadhideen meesha.
Anagu haddaan nahay axsaabta meesha fadhida mucaaradka ah, anigu kolleyba madaxweynuhuba sheego, wuxuu yidhi hadalkii Ibraahim soo jeediyey tartan kuma jirin, laakiin ONLF bay ku jirtay, waana ka jawaabayaa buu yidhi.
Riyaale Xaamud oo ururka guddoomiye ku-xigeen oo haddaanan qaldanayn waxa uu sheegay ONLF inay nabadda keentay si cad isagoo madaxweynaha hortaagan. Ololihiinni doorashada ma bilowdeen? Soo uma muuqata in ololihiinni doorashada idinka laftiina aad bilowdeen? Halkan waxaa caawa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayey buugga weyn ee la magac baxay Baadigoobkii Nabadda Geeska Afrika uu qoray Danjire Maxamed Cabdi. Waxaa ka soo qayb galay bandhigga buugga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ee deegaanka Soomaalida, asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan oo ugu horeeyaan aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida. Bandhigii buuggan waxaa ka hadlay madax kala duwan oo ugu horeeyaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa khudbad taariikhiya oo isugu jirtay waxqabadka xukuumadda iyo sidoo kale xusuusin dib loo xasuusinaya dhibaatooyinkii tacdiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida ka jeediyey bulshada qaybaheeda kala duwan. Halkaasi waxaa lagu kala iibsaday buugga Baadigoobkii Nabadda Geeska, Baadigoobkii Nabadda Geeska oo qoray Danjere Maxamed Cabdi. Sheekh Ibraahim Dheere, waxaad ka mid ahayd dadkii markii la soo bandhigayay markii ugu horreysay Nairobi buuggan qaybta ka ahaa. Marka dhaweytana waxaad jeedisay hadal ku saabsan isla buuggan oo ah marxaladihii soo maraya, waxyaabaha gudihiisa ku jira. Ugu horreyn, magacan ah Baadigoobkii Nabadda Geeska Afrika maxaa loogu doortay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta buuggan iyo ninka qorayba waxay u baahan yihiin in indho cusub lagu aqriyo. Buuggan wuxuu imaanayaa 30kii sane ee Soomaali ee burbursanayd buu diiwaan gelinayaa. Sidaa darteed wuxuu reference u yahay marxalo ay Soomaalida dowladdii ka burburtay. Ahamiyaddaasuu buuggani leeyahay. Marka loo yimaado magaciisa, runtii kitaabku su u dhan yahay waa halgan A to Z, laakiin anugu waxaan dhihi lahaa magaciisa ha la yidhaahdo Halgan iyo Halgamaa. Laakiin Soomaalida halganka waxay u taqaanaa qoriga, moogta qalinka uma taqaano. Ninkan qalin buu ku halgamayey isaguna, maadaama nin diblomaasi ah uu inta badan noloshiisa dhan buu safiiriya ahaa, diblomaasiyadda ka shaqaynayay, luqad dabacsan buu doortay oo wuxuu yidhi Baadidoonkii Geeska. Marka waa isla macnihii, laakiin ani haddii la i weydiin lahaa jabhad, ani backgroundkayga waa jabhad, waxaan dhihi lahaa Halgan iyo Halgamaa. Siduu usoo dhigay markaad fiiriso uu yidhaahdo Baadidoonkii Nabadda ee Geeska, waa runtii Etoobiya nabad buu ka raadiyey oo ONLF iyo maxaa yidhahda Etoobiya ah. Jabuuti buu tegey oo Carta ayuu nabad ka raadiyey. Kenyuu tegey oo Imbagati oo Salaad Qaasim iyo Cabdulaahi Yuusuf meeshii lagu kala reebay ah buu ka shaqeeyey. Muqdishuu tegey oo maxaakimtii iyo wakhtigeedii. Marka geeska dhan buu nabad ka baadi doonay. Maantana waxaan isleeyahay nabadda taalla dadka ay ku abtirsanaysay ka mid tahay. Marka magacii waa isleeyihiin macnaha buuggu.
Dhalinyarada jiilka maanta muxuu dhaxalsiin karaa buuggan?
Marka koowaad, soomaalinimadu in aynan maabka ku xidhnayn. Ninkan Kenyuu ku dhashay, Kenyuu ku koray. Dowladda Soomaliyeed markay burburtayna kuwii jumhuuriyadda joogay yuu ka soomaalisanaaday oo muuna dhihi anu Kenyaan baan ahay ama dowladda Kenyaan safiir u ahay, bal kuwii Soomaaliya joogaa kula dagaalamay. Soomaalinimada uu muujinayo maxaad u muujinaysaa? Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa dayuuraddii ay maxkamaduhu saarnaayeen ee Nairobi lagu qabtay. Dowladda Soomaaliyed markaa joogtay waxay lahayd Guantanamo ha la geeyo, isna wuxuu lahaa la geyn maayo, ilaa uu yidhi xilkaygaan ku waayaya haddii tallaabadaa la qaado. Carta markii uu tegey oo Soomaalida iyo midnimadeeda uu ka hadlay ee uu ku xadgudbay, Aramay baanta u yeedhu canaantay oo yidhi waad qaldantay. Markaasuu yidhi mowqifkaasaan leehay. Nin marka soomaalinimada lagula dagaalamay isagoon jumhuuriyaddiiba ku noolayn. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, haddaad deegaanka Soomaalida ee halkan joogtana Soomaali baa tahay, Kenya haddaad joogtana Soomaali baa tahay, Jabuuti haddaad joogtana Soomaali baa tahay, Muqdisho haddaad joogtana Soomaali baa tahay. Halka waa laga faa'iidaysanayaa. Labo, waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa Soomaalida inuunan qofka waddan kale ka tirsan inuunan marti uga ahayn jumhuuriyadda, ee isagoo Kenyaana uu yahay Soomaali, soomaalinimadana xaq u leh, soomaalinimadana toosin kara. Dad baa waxay isu yaqaanaan ama u yaqaanaan jumhuuriyaddu inay tahay un Soomaali. Nin mas-uulo waxaa jiray madaxda Soomaalida ka mid ah oo beri ku khudbeeyey dadka deegaanka Soomaalida degani waa Etoobiyaan af Soomaaliga bartay. Way dhacday hawshaas, anaa joogay. Maxaa yeelay muuna arag meeshan moogta Etoobiya wax la yidhaha buu u yaqaanaa. Marka taana waa inay ku faanaan dhallinyaradu meelay joogaanba soomaalinimada. Ta u dambaysa.
Waxa weeyaan aqoontaada iyo positionka aad joogto dadkaaga ugu adeeg. Innaga waxaa inagu badan dadka u adeega dad kale. Position baa loo dhiibi, madax meel buu ka noqoni, wuxuu isku dayin qofka kale inuu raalli geliyo. Safiirku wuxuu cashir u dhigay isagoo Kenyaana oo Kenya u shaqaynaya inuu dadkii Soomaaliyeed ugu shaqeeyo, oo hadday Aramo iska hor yimaadaanna uu diido. Sidaa darteed in positionka aad gacanta ku hayso bulshadaada aad u haysaaye, cid kale oo ku soo dirsata uma haysata. Cashiradaas o dhan baa laga faa'iidaya.
Ugu dambayntii, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ma la isdhihi karaa khudbadiisii waxaa ku jirtay ololayn doorashada ah? Idinku seed u arkayseen? Waad fadhideen meesha.
Anagu haddaan nahay axsaabta meesha fadhida mucaaradka ah, anigu kolleyba madaxweynuhuba sheego, wuxuu yidhi hadalkii Ibraahim soo jeediyey tartanku ma jirin, laakiin ONLF bay ku jirtay, waana ka jawaabayaa buu yidhi. Xafladaha noocan oo kale ah waa dabiici markii xaalad siyaasi doorasho lagu jiro in laisu dhiibo. Marka wax dhiba uma arko hadduu ereyo campaign u egno, wuu sheegay mowqifkooduu sharxay, laakiin waa waqtigeedii baa la joogaa. Aniguna waxaan uga gaabsaday in aanan kitaabka ahamiyaddiisa aanan ka hormarinin ahamiyaddeeda siyaasadeed. Iyaguna jaaniska way ka faa'iidaysteen, wax dhibana ma leh.
Dood ama soo gabagabaya, dood baad ka qayb gashay ee lagu doodayay asxaabta mucaaradka ee dalka iyo deegaanka ay ku doodayeen. BB baa ku garab taagnayd, xisbiyadii kale ee mucaaradkuna ku garab taagnaayeen. Dooddaa bal si guud maxaa laga doodayay?
Horta marka koowaad waxaa caafimaad qab iyo horumar ah markii koowaad in Ethiopian TV qaybta af Soomaaligu ay qabato hawshan oo kale. Iyagaa nagu yidhi wiilasha meesha ka shaqeynaya, waa markii koowaad bay dhaheen taariikhda oo Ethiopian TV qaybta Soomaalidu ay axsaabta Soomaalida dood u qabato, iyadoo lafteeda horumara. Laba, xisbi walba intay dooda socotay wuxuu la yimid aragtidiisa. Labo, annaga dhexdanadan waxaan isweydiinaynay wixii dhaliila. Annagu BB wax ku dhaliilaynay, BB waxbay nagu dhaliishay, ONLF aniga wax ku dhaliilay, anaa ku dhaliilaynay. Marka saasay isu garab socotay. Barnaamijkaagana waad dhigaysay, ninka kale ee kula tartamayana su'aalaad ka weydiinaysay masiirkiisa, laakiin si aadaab leh oo sharaf leh oo haba yaraatee aynu ku jirin wax afxumo ah oon aad uga helay sidaan hadalka isu wadaarsananay bay u dhacday. Waxaan isleeyahay marka loo fiiriyo, maadaama tijaabadii koowaad tahay sidaana aan u matalay, waxaa ii soo baxday inuu jiro bislaansho siyaasadeed, inaan wada hadli karno annagoon gacanta isu qaadin, waxna isweydiin karno, nin walbana proposalkiisa soo bandhigi karo. Marka aad baan u arkaa inay qiimo badnayd.
Aad baa mahadsantahay, Sheekh Ibraahim. Waay. Garaad Maktal, waxaad ka soo qayb gashay buuggan weyn ee loogu magacdaray Baadigoobkii Nabadda Geeska. Buuggan waxaa la sheegayaa inay sidoo kale ururada ONLF ee deegaankeenna ka dagaalamaya ee gobonimo doonka uu ku jiro qayb ka yahay. Idinka dareen noocaa bay idin leedahay in Jigjiga maanta lagu soo bandhigo buuggan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Bacda intaas, buuggan kada runtii ambasadorka buugga taariikhda uu ka qorahayo qayb bay naga khusaysaa, inkastoo si guud shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka geeskaba ay wada khusayso oo waxa loo baahan yahay dhammaan inay tahay in nabad la helo. Haddana annaga si gaara inoo khusaysaa marka la yidhaahdo ururadii soo halgamayay, khaasatan ururka ONLF halgankaasuu qayb ka ahaa, wada hadallada uu ambasadorku ka soo shaqaynayana qayb bay ka ahayd. Macno gaar inoo samaynaysaa nabaddii la raadinayay qayb ka mid ah inaannu maanta gacanta ku hayno, Jigjiga nabad ku joogno, intii kale inaan higsanayno insha Allah haddii Ilahay yiraahdo.
Riyaale Xaamud oo ururka guddoomiye ku-xigeen oo haddaanan qaldanayn waxa uu sheegay ONLF inay nabadda keentay si cad isagoo madaxweynaha hortaagan. Ololihiinni doorashada ma bilowdeen? Soo uma muuqata in ololihiinni doorashada idinka laftiina aad bilowdeen?
Weli ololihii lama gaadhin oo xagga sharciga ka ilaalinayna, laakiin si guud nabadda dadka keena qaybta ugu weyn baanu ka midnahay, sababtoo nabadda nabadliyada waxaa keenaya waa dagaalku ah. Annaga TPLF is haynay, TPLF meesha ka baxday, annagana nabaddii baanu qaadanay. Marka nabadda cidda keentay annaga weeyaan baa la odhan karaa, inkasta oo dowladda deegaankuna ay qaybta lixaad kale ee weyn iyadu ay lahayd, ama soo jiididda ururka iyo dowladda ha ahaato ama nabadda dhaqadeedii ha ahaato. Nabadda lafteeda marka la keenay la dhaqay u baahanta. Haddii la dhaqi waayo, shalayba TPLF waanu la noolayn, dowlad baanu ahayn, dowladda deegaanka annagaa taagnay. Maadaama aanu dowladda deegaanka taagnay, nabad baanu kolka hore ku noolayn, laakiin nabaddii markii la dhaqi waayey iyo colaaddu timid. Marka xukuumadda waxaanu ku bogaadinaynaa inay nabaddii dhaqayso, annaguna aanu la garab taagannahay inaanu nabaddii la sii hayno insha Allah haddii Ilahay.
Aad baa mahadsantahay, Gareed.